Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta noo soo gabagabooday shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta Africa oo sanadkan lagu qabtay dalka Masar, magaalada Sharm Sheekh. Shirkaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan wadamada Africa iyo inta muxuu ahaye bangiga la bahoobay ee dunidaba ay kasoo qeyb galeen. Wuxuu ahaa shir aada u ballaaran oo runtii muxuu aada loo soo agaasimay. Furitaankiisiina uu kasoo qeyb galeen madax fara badan oo markaa uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Misir, Madaxweyne Sisi, kana soo qeyb galay ra-iisul wasaaraheena, Ra-iisul Wasaare Xamsa, iyo madax kale oo markaasi ka timiday Africa. Shirkaasi runtii shir muhiimadiisa labuu ahaa. Waxaa aada looga hadlay waxay ahayd sidii loo finance garayn lahaa isbeddelka cimilada ee muxuu ahaye adduunka sii kordhaya. Waxaa ka mid ahaa sidii muxuu ahaayey wadamada Africa ay uga kaaftoomi lahayn dhinaca cuntada, oo ay runtii la dareemay inay soo waajahday xaalad cunto yaraanihii markaa dunida marka loo eego wadamo badan oo Africa ka mid ah, Soomaaliya Geeska Afrika uu ka mid yahay. Waxaa runtii xoogga lagu saaray sidii private sectorku uga qeyb qaadan lahaa isbedelkaasi, ka hortagga isbedelkaasi cimilada iyo wax soo saarka muxuu ahaye xagga cuntada. Waxaa kaloo aada looga hadlay infrastructure-ka iyo energy-ga, muxuu tamarta iyo waxyaabaha kaabayaasha dhaqaale ee markaasi isku xidha ee markaasi wadamada Africa. Runtii wuxuu ahaa shir socday laga bilaabo 22-kii bishan ilaa muxuu ahaye maanta markaasi soo gabagabooday dhowrkaa cisho. Wuxuu shirkaasi runtii anagu kaga qeyb galnay iyadoo uu nagu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, oo markaasi runtii annaga sharaf ay noo ahayd inuu shirkan muhiimadiisa uu nagala soo qeyb galay markaasi muxuu ahaye Ra-iisul Wasaare Xamsa, kana soo qeyb galay furitaankii iyo muxuu ahaayey doodii muxuu ahaayey madaxweyneyaasha ee arrintan iyo hogaamada ama madaxda dowladaha, oo markaasi runtii aada loogu lafaguray arrintan iyada ah. Waxaa runtii sharaf noo ahayd inaan sida wadajira madaxweynaha bangiga ula kulanay, kaasoo markaasi aanu kaga hadalnay waxyaabaha Soomaaliya baahiyaha gaarka ah ay qabto oo ay markaasi muxuu ahaayey iyo mashaariicda uu ka hirgelin karo muxuu ahaayey Bangiga Horumarinta Africa xiliyadan markaa Soomaaliya ay waajahayso dayn cafiska iyo xaaladaha muxuu ahaayey runtii abaareed, iyo iyadoo markaasi hiigsanaysa horumar, marka doorkii uu ka qaadan lahaa. Marka waxyaaba fara badan baa runtii halkaana lagu lafaguray. Waxaa runtii sharaf iyadna noo ahayd in shirar gaargaara markaasi la qabtay oo ahaa shirka muxuu ahaayey wadamada Geeska Afrika ee Horn Initiatives la yidhaahdo, Horn Africa Initiatives. Shirkaasoo markaasi isagana ay kasoo qeyb galeen inta badan wadamada Geeska Afrika oo ay muxuu ahaayey Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, South Sudan iyo Kenyaba ay markaasi ay muxuu xubno ka yihiin. Marka shirkaasna waxaa laga hadlay markaa mashaariicda wadajirka ay markaa wadanka muxuu intaa Geeska Afrika ay muxuu ahaye ay samayn karaan, oo ah dhinaca isku xidhka muxuu ahaye xagga wadooyinka, xagga muxuu ahaye tamarta iyo xagga muxuu ahaayey digital muxuu ahaye ama communicationkaba ah. Dhinacyo fara badan oo noocaas ayaa markaasi laga hadlay. Waxaa focuska la saaray doorkan muxuu ahaye sidii xuduudaha wadamadaasi ay leeyihiin loo xoojin lahaa, horumarna markaasi muxuu ahaye looga samayn lahaa, xagga muxuu ahaye dhaqaalahana loo xoojin lahaa. Waxaa runtii sharaf noo ahayd in halkaasi lagu saxeexay muxuu ahaa heshiiskii ama aad aragteen ee ahaa phase-kii koowaad ee dhaqangelinta ama dhismaha wadada muxuu ahaa isku xidha ee markaasi wadamadaasi qaybo ka mid a sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, wadada isku xidha oo markaasi runtii muxuu ahaayey dhismaheegii muxuu ahaayey la saxeex aan saxeexnay markaasi. Runtii waxaa kaloo iyadna annaga ahaan sharaf noo ahayd inaanu la kulannay si bilateral ah wasiiradii ka socday muxuu ahaay Ingiriiska iyo Canada. Waxaan si gaara ula kulanay wasiirka muxuu ahaa horumarinta caalamiga ee Canada, oo runtii si gaara doorkan ay Canada u daneyneysay arrimaha Soomaaliya. Waxaana halkaa uu ballanqaadyo ay ka sameeyeen in Soomaaliya uu muxuu ahay la taageerayo, diyaarna ay u yihiin markaasi muxuu ahay arrimaha humanitarianka, iyo anagoo kala hadalnay dhinaca xasilinta ee muxuu ahaa stabilizationka dhulka la xoreeyey sidii horumar loogu sameyn lahaa. Runtii ballanqaadyo fiican baanay halkaasi ay ka sameeyeen oo ay diyaar leeyihiin, dhowaana inay insha Allah dalka soo gaadhaan aan rajaynayno.
Waxaanu la kulanay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka, muxuu ahay, UK, oo isagana aan markaa ka wada hadalnay sidii ay Soomaaliya u taageeri lahayn. Waxaa runtii ay aada uga wada hadalnay inay focuska saarayaan dhinaca, muxuu ahay, isbeddelka cimilada, kaasoo ay dhowaana qaban doonaan shir weyn oo wadanka Ingiriiska lagu qaban doono oo lagaga hadlayo xagga, muxuu ahay, isbeddelka cimilada iyo sidii Soomaaliya oo ah dalka ay saameynta weyn ku yeelatay, muxuu ahaa, isbeddelkaasi oo cimilada uu ku yeeshay, sidii, muxuu ahaa, wax loola qaban lahaa. Marka taana runtii inay wax badan ka qaban doonaan, mashaariicna ay ka hirgelin doonaan ayaa markaasi ay ballanqaad ay markaasi, muxuu ahaa, ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan la kulanay madax ka mida, muxuu ahaa, Treasuryga, muxuu ahaa, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, oo deputy assistant secretary oo markaasi hogaaminayay ayaanu markaasi isagana ka wada hadalnay, oo xaaladaha dalka iyo economic reformka aan ku soconno iyo, muxuu ahaayey, marxaladda deyn cafiska ee markaasi aan usii gudbayno, iyadana aan aada ugu kala warqaadanay iyo doorka Maraykanku uu ka ciyaari karo arrimahaasi, muxuu ahaay, inuu, muxuu ahaay, wax nagala qabto. Si wanaagsanna ay runtii usoo dhaweeyeen. Ingiriiska iyo Maraykankuba waxay runtii si xoog leh noogu bogaadiyeen, muxuu ahaay, levelka aynu marayno, heerka, muxuu ahaayey, aynu ka marayno dib u habeynta dhaqaalaha iyo nidaamka geedi socodka deyn cafiska, oo runtii dhammaantoodba ay ballan qaadeen inay, muxuu ahaay, nagu taageerayaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd sanadka dhammaadkiisa, muxuu ahaay, deyn cafis ee dhammaystiran. Marka runtii aad baan, muxuu ahaay, shirkaasi uu ahaa shir ku soo dhammaaday si wanaagsan oo, muxuu ahaayey, rajo weynna ee nagu beeray inay, muxuu ahaay, Soomaaliya ee aada loogu heelan yahay in wax lala qabto. Waa mahadsantii.